Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Caawa waxaan dul istaagayaa ceebaha ku gadaaman madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynaha keliya ee maanta iyo tiimka keliya ee madaxweynihii hore oo maanta cayrsanaya markab xoogaa saliid caddeeya iyo xoogaa qamadiya iyo xoogaa digira iyo xoogaa mushaaliya ay saaran tahay oo loo soo dhiibay dad barakacayaal. Waxaan maanta qodobada idinkuu qaadaadhigaya ka mid ah inta qof ee uu u magacaabay oo uu ku kalsoonaan waayey hay-adda masuubooyinkii iyo gargaarka ee mushaalida lagu qaybin jiray. Tiim dhan waa tiimka laga sugayo dowladnimada, waa dadka isku haysta galeyda loo soo dhiibay iyo qamadiga loo soo dhiibay dadka barakacayaasha. Waa dadkaan dowladnimada ka sugayo, waa kuwana la dastuura bedelayna, waa kuwana la Soomaaliya ayaanu horey ku kaxaynayna. Aan dul istaago. Markuu kursiga qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, waxa uu xilka u magacaabay ninkii la oran jiray, wuxuu u magacaabay ninkii la Cabdiraxmaan. Wuxuu xilka u magacaabay ergeyga abaaraha iyo masuubooyinka. Waa ka tegey oo haddana nin abgaarah ayuu wuxuu magacaabay hay-addii masuubooyinka maaraynta. Waa ku joogi waayey oo waa la aamini waayey oo tiimka wuxuu noqday ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif buu noqday oo waa lagama qaadine. Waxaa haddana lagu dul aas-aasay oo xalay la magacaabay ergeyga nafaqaynta nafaqo. Waa laga sii gudbay oo cadcad buu ahaayo waa laga shakiyo, waxay nafaqada meel daran buu gashanayaa iyo xaafada Xamarweynu la aadayaa, maxaa samayn? Ka daba tago haddana ina Caynte buu wuxuu ka daba magacaabay ilaalinta nafaqaynta, ergeyga ilaalinta nafaqaynta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa dowladnimada laga sugayo, Soomaaliya laga sugayo, barnaamijkaas sii gaarsiiyey, waxa Soomaaliya laga sugayo waa dadka isku cayrsanaya markabka Sacuudigu soo dhiibay ee xalay keliya saddexda nin loo magacaabay. Saddex nin baa xalay keliya loo magacaabay, saddex nin baa xalay keliya loo magacaabay. Hal awalna hay-ad masuubaa jirtay oo maalooyinka la yidhaahdo. Waxaa kaloo jiray ergeygii abaaraha oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa. Ki shan baa la maraya, shan baa la maraya. Maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa markab dhowr tan oo qamadiya iyo mushaaliya ay saaran taha la isku haystaa. Dadka noocaasa weeye dadka dowladnimada laga sugayo. Ina diin Cabdillah Islaam hadda ka hor baan idiin sheegay oo maahmaah baan idinkugu caddeeyey oo waxaan idin yidhi: ilmo hooyadoo tuuga tahay caana kama dhargaa. Ilmo hooyadoo tuuga tahay caana ka dhargamay. Muxuu caana ka dhargaa? Goojadii soo dhacdaba fiiq habarta ayadoo dhunta marsanaysa, ayadii baa xadaysa. Waxaad tuuganimadu sideedaba waa wax haddaad baratay aadan iska dayn karin. Gacantii dhaqdhaqaaq barata gumudkaa dhaqaaqa, gacantii qaadqaad barata, qaadqaad gacantii barata gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Wax allaala Xasan, wax allaala iyo mar allaala markii la yidhaahdo, Ilaahay baan idinkugu dhaarshay. Waa madaxweynihii u horreeyey, madaxweynihii hore ka hadlaya, waa madaxweynihii u horreeyey ee islaamtiisu diyaaradaha xukunta. Waa madaxweynihii u horreeyey oo Soomaaliya lagu arko oo islaamtiisu ay haddii Alla ku rooyahay shidaalka waddanka xukunto oo shidaalka Xamar u xiran yahay. Waa madaxweynihii u horreeyey ee caruurtiisa iyo gabadhiisu ay wasiirka arrimaha dibadda tahay. Ninkaasa wuxuu ku leeyahay Soomaaliyaan khayr usoo wadaayo. Soomaaliya waa shirkad. Maxaa hadda ceebta maxay tahay? Awal islaamaha iyo waxa ay qabsanayaan iyo ganacsiyaday xoogeen iyo dhulka hantida la boobaya iyo dhulkii dowladda la xaraashtay iyo waxaasoo dhan waa wax macquulay ahayd, macquul. Laakiin qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta ka war hadda adugu in markab Sacuudigu soo dhiibay oo loo soo dhiibay dad tabaaraysan oo dadka barakacayaasha ee aan guryaha lahayn loo soo dhiibay ee qamadi iyo saliid cadde iyo boorashare yahay, oo maanta shan agaasime iyo shan waxay leedahay agaasime guud, oo waxay leedahay guddoomiye masuubooyin, oo waxay leedahay haddii Alla ku rooya ninkii xalay la magacaabay oo ahaa nafaqaynto. Nafaqadu maxay? Waa qamadi. Ma qamadi baa nafaqan? Ma sarreen baa nafaqan? Iimaankaa laga dadka noocaasa wey dadka dowladnimada Soomaaliya maanta aad wax ka weydiinaysaa, ama Soomaaliya laga sugaya xalka, ama kula dastuur baa furayn. Ilmaha hooyadoo tuuga tahay aan kama dharkaan. Hadda ka horna maamahdaan naga gaarsiiye. Hadda ka horna waa kuwa maaha. Hadda ka horna Waan idinkugu amaah. Xasan Sheekh waa habartii. Habar baa waxaa la yidhi 10 gus loo dhiibay, 10 gus baa la yidhi qaybi. Hadda ka hor haddana waan xasuusinaya. Habar baa waxaa la yidhi 10 gus qaybi. Saasay u qabatay. Sitilkan waa dheeriya, xagga idi. Mid kale soo qabata, midkan oo balbalaaran yahay, xagga idi. Mid kale soo qabata, kani girgiruu leeyahay, xagga idi. Mid kale soo qabata, kani afku u weyn yahay, xagga idi. Mid kale soo qabata, kani gadaal loo ballaaraya, xagga idi. Markay sagaal dhigatay, sagaal markay meel dhigatay bay qatisho. Markaasay waxay daawatay dumarkii o dhan ag taagan aragtay. Markaasay tiri intay xabadii dumar soo qaaday, "Dumarow, kaasaa naga dhexeeya, kaasaa noo dhex." Xabadii xataa kamay saarin. Xasan waa kii wey, waa kaa markabka cayrsanaya. Markabkii shanta nin loo magacaabay hadda shan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid a, kii Abgaal baa ka mid a, ina Cayntaa ka mid a, kii xalay muxuu ahaa, kii xalay haddii ala ku rooye la magacaabay baa ka mid a. Shan baa markabkaas qofaa loo dira. Cabdiraxmaan waa hore uu isaga tegey, waa hore biyoraal markuu arkay madaxweynaha inaan gooja dheerayn oo qurdudumka yarka halka laban lahaa masuuba lagu soo qaatay oo dhinaca haysto buu yidhi, "Masuuba ima ogeeda, masuuba alla kugu ridiye, qaado masuubadaas." Waa ka tegay, wakaa mucaaradka noqda. Cabdiraxmaan halkaa taagan masuuba baryada hoog iyo baa tuugsiga wuxuu iska xaadiriyaa. Maanta Sacuudigu ka deg, Sacuudigaas wuxuu aaday baryo. Markabka la soo dhiibay Sacuudi iska xaadiriyay. Waa maalmuhu lugaha duuban jiray, xalaa idin sheego. Waa maalmuhu timaha la bixi jiray. Waa maalmihii gacanta dheer lagaan jiray, gacanta dheer lagaan jiray. Shargala sii gaarsiiye barnaamij, sii gaarsiiye. Waxba runtaan u sheegaynaa, runtaan u sheegayna. Halkan waxa ka jira runtaan u sheegayna. Xasan waxaan leenahay, habartii sagaalka gus qaybisay baad, sagaal 10-ka gus habartii qaybisay baad, sagaalka halkaan dhigatay, halkana tiri dumar naga dhexeeya. Cid khayrkaa sugaysaa ma jirtee, madaxweynihii horaa tahay, xasaanadiina waa dhumisay. Ilaahay xasaanadda kaa dhumiye, orod iskaga tag meesha, ha ku ceeboobin, ha ku ceeboobin, wadda iskaga tag. Islaamahaagu qadeeye, caruurtaadu waddanka adeejisay. Qof baahan oo diihaalqabeena oo aan islima geed buu ku xirnaan jiray weligay, weligay intaan bini aadan arkayay. Horta kaa war horta Abgaalow, idinkaa waxa yaqaanayo ka warqabee, ama Hawiyow, waxa xirnaan jiray maxay tahay dhibaato baahidan halkaa cirkaa haddii goojo biyaa Ilahay ka soo rido afka. Subxaan Allaahi casa wajal, subxaan Allaahi casa wajal. War waxa sula haray, war waxaan ummadda, war kisba dheera, war cuna ma dheera, war bahalkii ma dheera, war wuxuu maxaa ka siiya, maxaa ka khaldan? War wuxuu xagee ku xirnaan jiray? Ma geed buu ku xirnaan jiray? See wax ka yihi? Baahida uu qabo, diihaalka uu qabo, waxaa kaaga daran tiimka uu ka mid yahay ama haddii ala ku yahay uu markaas tiimkiisu waa ka daran yahay. Dad wada gaajo qaba, hoog iyo ba, maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan dhuunta marina, carabka intaa dheer leeg, afkaa dhulka u yaalla, carabkaa banaanka u yaalla. Waxaa arki jiray bahal shaxayd la yaalla, shaxayd ama nibiri saa u taqaanaan, oo markuu badda dhex marayo meelaha muujida biyo sare u ritid reer naga daayo wicitaanka. Shuxaydkaasi calooshu banaanka dhigtaa, markaasaa dugaaga iyo shimbiraha iyo bahalada hawada mara iyo waxaasoo dhan waxay u yimaadaan calooshiisa inay wax ka cunaan. Hal maruu markay soo wada xumaan oo isugu yimaadaan buu calooshoo dhan liqaa dig wixii dul saarnaayo quud kusoo raadsaday oo dhan ba dig dhahaa oo gudaha u galo. Xasan marka waa kaas wey, ma dhergayo. Islaanta waa oo haddii Alla kuu rooyo, gabadhu waa ka daranta, oo dad wada dugaaga oo waxba deeqayn oo haraadan oo markay kaa soo horbaxaan qaxaanqax saa u gubanaya oo maxaan cunaa. Waxaa wax kasta iga daran, wax kasta marxuumkii hadda ninka la magacaabay, haddii la yidhi ilaalinta baa layidhi, ilaalinta maxay ahayd, quudinta, midka hadda la magacaabay, ma caawa la magacaabay quudi markabka buu asagu waardiye ka yahay, waardiye waa ilaalinta quudinta, waa waxba waa ina Caynte. Waxaa laga magacaabay xafiiska muxuu ahaa marxuumka. Xataa waxaas la kala roganayo iyo waxaa la kala xaabsanayo iyo digirtaa laysku haysto iyo qamadiga laysku haysto iyo haddii la kuraysanay caddida laysku haysto iyo hoog iyo baa iyo waxaa digir isku caydsanaysa, xataa dhihi mayo war qof ii dhexgasha, qof ii dhexgasha reerkayga, xataa dhihi mayo.
Kuwa Hawiyo la magacaabayo shaabadiisa lagu magacaabaya, Mahad Salaad iyo ina Macalin Fiqi baa shaabadii haysta, halkaas ugu jidha. Asagoo xafiis ma tago, geeridii Nabiga ma oga, alihiisa Allah waxa la isku caysanaya ma oga, waxa kale ma oga. Gaariga shidaalka waxaa ugu shuba markuu shidaal u baahdo. Wallahi baan idiin sheegay, marxuum shidaal hadduu u baahdo wuxuu wacayaa ina Macalin Fiqi. Shidaalkiibaa xaafadda ka go'ay, gaaskiibaa gurigeyga ka go'aad maqlaysa, markaasuu usoo dirayaa gaariga gaaska. Xataa akoonkiisa wax kuma dhaco, akoonkiisa xataa adeeg kuma dhaco. Ina Macalin Fiqi ma ku dhaco. Maalin lagu arkaysa ina Macalin Fiqi soo qorayo wasaaradda arrimaha gudaha lagu soo qorayo ra-iisul wasaaraha oo la afuray, ra-iisul wasaare Axmed Macalin Fiqi oo la afuray shacabka Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii Alla ku rooyahay iyo ina Macalin Fiqi baa shaabadii xataa inta koobiyeysteen hal xab xataa isku aaminaan, isma aaminaan labadooda. Waa laba naabadgeli oo midna sacdi midna cayr yahay, isma aaminaan. Midba koobi buu qaatay, midna waa kala koobiyeystay, halka shaabadaa la koobiyeystay, midna dhinac wata, midna dhinac wata, mid kasta goonigiisu qofku magacaabayo dhuuq dhub intaas oo qof aan idiin sheegayo xafiiskiisa laga soo magacaabaya. Hal qof oo reer yaa naga qabsada dadkan. Hadda ka horna waa idiin sheeg, hadda ka horna waa idiin sheeg. Waxaan idhi hal wiil, hal wiil buu weligii shaqo geeyey. Ina Macalin Fiqi baa shaqadii ka caysay oo uu geeyey migrationka. Wax reerkiisa waxaa ka jooga meesha Cabdiraxmaan Mustafa, wiil yaroo la yidhaahdo oo asaga xoghayn u ah, oo xoghayn kale ma haya. Muxuu xog hayaa? Xog kan xog ma haya marxuumkii, muxuu xog hayaa? Gurigiis ka seexdaayo, xoghayn ahaan buu ku qaataa mushaar. Ilaa xoghayn waxaa la yidhahdaa qof shaqaynaya markaad la shaqaynaysaa xog haysaay. Qof aan waxba ogeyn markaad la shaqaynaysid ma xog baad haysaa? Waa maya. Cabdiraxmaan Mustafa haasaa meeshiisa ku cunay oo mushaar ku qaato, ra-iisul wasaaraha xoghayntiisa mushaar ku qaata. Bal waxaad fiirisaa inta xafiiskiisa ka shaqaysa, fiir. Waxaa geystay Mahad Salaad baa geystay. Hadday afhayeen tahay, hadday cameraman tahay, hadday xoghayo tahay, hadday bahalki tahay, wuxuuba waa nimanka Hawiyow. Qof ma geysan kara asagu qof. Waxaa markhaantida kugu filan xalay intii la magacaabay quudi markabka ilaalintiisa iyo quudintiisa iyo xataa xamaaligii markabka xafiiska laga magacaabay, qofna kuma lahaaso allihiisa Allah. War waxaan magacii ra-iisul wasaare ku xaar, waa ku xaar. Mayuumbe, mayuumbe, intaas cagudha, intaas dhegdheeg leegihiin. Ilaahu yaa yidhahda Ayuub iyo Puntland iyo soocay iyo qof daarada oo jawaab. Waa la noolaanayaa, waa la dhimanayaa, maya, waa la gurguuranayaa buu ku leeyahy. Aragaa nactar, aragaa nactar, weligii mid lamida maali. Wax maxaa laga abuuro? Wuxuu seeya, wuxuu seeya. Wax miyaa la habeenkii uleeyaa markaa? Habeenkii miyay uleeyaa? Qof bini aadan in haddaad wax u sheegtid oo wax u sheegtid oo wax u sheegtid, intuu yaro dhiga warhaa sida iga dhaa, sida ii dhaam. Wuxuu waa niman, waxaan waa rag, waa rag caadi wala gaangeystare ah. Hadduu dhaho waryaaya, qof weyn baan ahay oo reeraha tirsanaye, sida ii dhaama, wallaahi oo bilaahi tallahi kuma tacdiyaya, waa siinaya wuxuu rabo. Maxaa u baahantay dhihi lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la muxuu ahaa, Mahad Salaad, Kawaanle iyo ina Macalin Fiqi, labada waa aqaana, waa rag gaangeystare. Hadduu dhaho waryaa sida ii dhaama oo sharafteeda sida u dhaama oo reerna ma tirsanaye, meesha wax ii geeya oo wax in la qurdaabo, wallaahi bilaahi tallaahi diidi mayaano, cayrin mayaano, bahalkeen mayaano. Inta u yara dhaha war gacanta saxankay gacanta u gelinayaan, war gasho gacanta cun bay dhahayaan. Ee waa qofkaad aragto la soo taagan siyaasadda waxaa u soo golay anugu inaan janno ku galo. Janno, war maxaa janno gashaa? Iimaanka Allaha kaa qaaday. Ma cadaabtaa janno laga aada? Cadaab baad u timide. Xasan Sheekh Maxamed nin la jooga waana cadaabta jooga wey. Cadaabta baa daaqada ka saaranta, asagaa janna aadaya. Tuuggii aduu ku dhex maraya oo sharmuutada aduu ku dhex maraysa oo kii dadka dhacaya aduu ku dhex maraya oo khansiirkii ummadda halaagaya aduu ku dhex maraya oo Al-Shabaabka adaa ku dhex marinaya oo saxiixaagii baa lagu geynaya oo saxiixaaga ummadda lagu dhibaataynaya. Haddana waxaa leedahay jannadaan ku gelaya anugu jannada. Janno Allah kuma tuso. Ma doqon baa janno gasha? Haddana kuu sheegayo, wallahi janno orin mayse oo bilahi orin mayse. Nin raga Ilahay jannada u samaystay, nin raga oo damiir la Ilaahay jannada u samaystay. Ilaahay nacas janno ma geliyo, nacas janno Ilaahay ma geliyo. Doqontii Nabi Muuse habaaraad, doqontii Nabi Muuse habaaray baa tahay. Halkaasaa uma yuumbaysan tahay. Meeshaan hadda lagu kala tegi, dastuurna ma jiro. Xasan madaxweynihii horaa la yidhaahda. Saa uma yuumbaysan tahay baa wallaahi bilaahi tallaahi magac xumadaas iyo marxuumnimadaas iyo haddii Alla kureey bahdilkaas iyo hoogya ba'a waxaa ku sugaysa wixii ummad saxiixaaga lagu dulmiyey. Qayb baad ka tahay, qayb baad ka noqonaysa. Waxa dad masuubooyinka iyo maalooyinka iyo dadka barakacyaasha la dhacayo, saxiixaaga lagu dhacaya.
Mana diidi kadhib, marxuum baa tahay, ma diidaysan, taadaa lagu dhacaya. Adiguna maxaad noqonaysaa? Adoo adduunkan dulmana ku ah baad aakhirana wallahi cadaabta la gelaysaa, qayb baad ka noqonaysaa kuwa tuugadaaya wax dhacaya ilaa saxiixaagay ku dhacaane. Waxaa tahay ninkaas nin rag u ahaa, ninkii yidhi gacantayda yaa oodkaca ku cunay, gacantayda yaa oodkac ku cunoo kale, gacantaadaa lagu cunayaa wax kasta. Geeridii lagama ogin, jannaa raadinaysaa, janna wallahi geli maysi, janno geli maysi, sababtoo ah nin munaafiq saaxiibkii yahay oo munaafiq la jooga oo munaafiq aaminay oo allihii samaystay aamini waaye, jannuu gelaya? Geli mayso. Oo weliba doqon ah oo aan nin rag ahayn oo ninnimadiisa leh. War janno geli mayside, kolba cadaabta wada gelaysaan, cadaabta meel fiican ka gal. Anaa hadda ku sheegay Xamse, Xamse fariinteeda in la gaarsiiye. War u sheergareeyo fariinteeda Xamse gaarsiiye. War Xamsow, wallaahi anaa kugu dhaaranaya, maanta janno geli maysid, cadaab baa ku sugaye, oo cadaab Xasan meesha ka galaa weliba ka gelaysaaye, oo jahanabaa dalaq dhahaysaa, Xasan iyo carruurtiisa meesha galaan baa gelaysaaye. Fadlan cadaabka qol weyn oon ka baxalkiiso ka bogugarayso, sababtoo ah Xasan waxa u dhacaya saxiixaagii ku dhacaya, awooddaadi gacantaa u gelis, dadkaa lagu dulminaya. Okay, xayee ka gelaysaa aakhiro? Ilaahay makaa yeelaya aakhiro doqon baan ahaa, Ilahay waxba ma ogeyn makaa yeelaya? Ilahay wuxuu ku oranayaa qur-aankan wax kugu sheegna, nabigan wax kugu soo dhiibin, risaala kugu soo dhiibin, doqonnimadu waa ceeb baan ku niri, doqonnimaha samayn baa Ilahay ku niri buu ku leeyahay. Ilahay wuxuu ku leeyahay ummadda yaan gacantaada lagu dulmin baa Ilahay ku yiri, qur-aankan wax kugu sheeg. Intaa haddaad wax ku qaadan weyday, Ilaahay wuxuu ku dhahayaa oo markhaanti kaga dhigaya habeen iyo maalin Ayuub baa kula hadli jiray, Ayuub baa kula hadli jiray oo runta kuu sheegi jiray oo weliba caa'iladaada Ilahay maka yeeshay buu ku dhahaya Ayuub, maxaa u qaadan weyday Ilahay ku dhahaya. Marka intaa iga gaarsiiya, wallaahi ilaa aad nin noqotid kaa harimay marxuum liita oo dhintay oo gacantiisa lagu shaqaysanayo oo baaba ah oo saa u mayuumbaysan oo cagtu intaa dheer laag tahay, intaa dheer laag tahay, oo calluuqaysan oo allihii alle yahay oo baaba ah. Aakhirana Xasan meeshuu cadaab ka galo baa ka gelaysaa. Saxor ma tiid, nin xora baa ama Ilaahay janneeya ama meel fiican geeyaa. Ninkaas aad ku nin baa ku sidkanta, nin baa ku sidkanta, ninka kugu shaqaysanaya kaasaa aakhirana kugu kaxaysanaya cadaab. Isagoo adduunka ciil ma qabo, islaantiisu kashbacday, naagtiisa kala kashbacday, tiisa kala kashbacday, carruurtiisu kashbace, bahalkiisu kashbace, tiimkiisu kashbace, wax kasta dhace. Aakhirana ugu talagalay Xasan cadaabta gala ugu talagalay. Adigu bal maxaa gelaysa? Adduunkiina waa ku dulmaanta, adduunkiina marxuum baad ku noqotay, aakhirana Xasan maciisaad. Mar haddaad cadaab waa galaysaa, cadaab haddaad galaysid, cadaab waxaad gashaa. Wallaahi baadan siyaasadda janno ku galayn, anaa kuu sheegaye. Hadalka waxaa iga keenay caawa siyaasadda jannaha ku galaya iga keentay. Haddaad cadaab galaysid, cadaab waxaad gashaa aad ku talagashay oo aad ogtahay Ilahay wuxuu kugu cadaabi, ama wax dhac oo wax cun, haddii kale meesha iskaga cad balaaya kuwa madluumaysayo, madluun yahow, madluunka kale jirino cagaha dheerlo guriska weligii ninka doqonsan maayo. Waa Xasan, waa ninka keliya doqon korsaday, doqon ninka keliya korsaday wey. Intaa fariintaas isaga tagay. Fariinta kale aan faraya waxa weeye reer Puntland waxaan faraya Xasanka markabka Sacuudiga soo dhiibay qamadigu saaran tahay, shanta nin oo magacaaba isku haysta ee qamadiga xaaladdu ka gashay, xaalku inuu xumaaday. Midda kaloo World Bankigi lacagtii goostay oo beesha caalamka soo istaagtay oo maalmihii timaha lala bixi jiray oo gacmaha la duban jiray, lugta la tiray qaadan jiray baa la gaaray oo kala orodka kala gaaray, kala orodka xaalku waa xun. Waxaa garanaysaa markabkaas inta qof loo magacaabay, midka ilaaliyaha, midka gargaarka, midka quudinta, midka qamadiga, midka urursanaya, midka xaraynaya, midka waardeynaya, inta waxaa la magacaaba waana isku reer, hal ninoo cadcada marka, hal ninoo cadcada. Marka madax kaas weeye Xasanku. Reer Puntland waxaan leeyahay, shalay waxaad ogeydeen Garoowe oo aanu mahad celinayo banaanbixii ka dhacay, siday usoo dhoweeyeen reer Puntland afkaarta dowladooda, siday u taageereen. Waxaa uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaaladaba siday uga shaqeeyeen, dadka usoo banaanbaxeen, afkaartooda u dhiibteen, u dhaheen dowladda Puntland baa naga nocogunta, Xamarna wax naga yaalaa ma jiraan, faraysa mina. Reer Puntland waxaan leeyahay good. Reer Garowe, reer Garowe, reer Garowe, Puntland, reer Garowe good baan leeyahay. Waxaan leeyahay magaalooyinka kale ee Boosaaso, Qardho, Baran, Gaalkacyo, haddii Alla ku rooyahay, dhammaan gobollada idima tirin kareen, waa inay istaagtaan, shucuubtiina muujisaan. Weliba waxaan sheegayaa reer Gaalkacyo, habeen dambe waxaa jira xalfad weyn baa jirta oo maamul gobolku qabanayo, oo dhallinyaradii qabanqaabinayso gobolka, oo dhallinyarada waxbaratay qabanqaabinayso, oo dhallinyarada biliiska gobolka qabanqaabinayaan, oo ay uga hadlayaan, waxay uga hadlayaan mowqifkooda ka aadan dastuurka iyo Xasan inuu yahay madaxweynihii hore. Habeenka waxaa ka sugayaa hoolka madaxtooyada Puntland ee Gaalkacyo. Intaan Boosaaso waa idin sugayaa iyadana. Maamulka degmada iyo guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay, waa inaad idinkuna qabanqaabisaan shacabku afkaartoodu. Shacabku ayagaa diyaara ee meeshii ay ku xalfadaysan lahaayeen, afkaartooda ku soo gudbin lahaayeen, waa inaad diyaarisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Marxuumkeena igu salaama cagaha yuubnaa ee cantaryaaga waakaa iyo munaafiqii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee gacanta laaban jiray ee Xasan u tugsi tagaada Sacuudiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Bye bye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Caawa waxaan dul istaagayaa ceebaha ku gadaaman madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynaha keliya ee maanta iyo tiimka keliya ee madaxweynihii hore oo maanta cayrsanaya markab xoogaa saliid caddeeya iyo xoogaa qamadiya iyo xoogaa digira iyo xoogaa mushaaliya ay saaran tahay oo loo soo dhiibay dad barakacayaal. Waxaan maanta qodobada idinkuu qaadaadhigaya ka mid ah inta qof ee uu u magacaabay oo uu ku kalsoonaan waayey hay-adda masuubooyinkii iyo gargaarka ee mushaalida lagu qaybin jiray. Tiim dhan waa tiimka laga sugayo dowladnimada, waa dadka isku haysta galeyda loo soo dhiibay iyo qamadiga loo soo dhiibay dadka barakacayaasha. Waa dadkaan dowladnimada ka sugayo, waa kuwana la dastuura bedelayna, waa kuwana la Soomaaliya ayaanu horey u kaxaynayna. Aan dul istaago. Markuu kursiga qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, waxa uu xilka u magacaabay ninkii la oran jiray, wuxuu u magacaabay ninkii la Cabdiraxmaan. Wuxuu xilka u magacaabay ergeyga abaaraha iyo masuubooyinka. Waa ka tegey oo haddana nin abgaalah ayuu wuxuu magacaabay hay-addii masuubooyinka maaraynta. Waa ku joogi waayey oo waa la aamini waayey oo tiimka wuxuu noqday ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif buu noqday oo waa lagama qaadine. Waxaa haddana lagu dul aas-aasay oo xalay la magacaabay ergeyga nafaqaynta nafaqo. Waa laga sii gudbay oo cadcad buu ahaayo waa laga shakiyo, waxay nafaqada meel daran buu gashanayaa iyo xaafada Xamarweynu la aadayaa, maxaa samayn? Ka daba tago haddana ina Caynte buu wuxuu ka daba magacaabay ilaalinta nafaqaynta, ergeyga ilaalinta nafaqaynta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa dowladnimada laga sugayo, Soomaaliya laga sugayo, barnaamijkaas sii gaarsiiyey, waxa Soomaaliya laga sugayo waa dadka isku cayrsanaya markabka Sacuudigu soo dhiibay ee xalay keliya saddexda nin loo magacaabay. Saddex nin baa xalay keliya loo magacaabay, saddex nin baa xalay keliya loo magacaabay. Hal awalna hay-ad masuubaa jirtay oo maalooyinka la yidhaahdo. Waxaa kaloo jiray ergeyga abaaraha oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa. Ki shan baa la maraya, shan baa la maraya. Maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa markab dhowr tan oo qamadiya iyo mushaaliya ay saaran taha la isku haystaa. Dadka noocaasa weeye dadka dowladnimada laga sugayo ina diin cabdillah islaam. Hadda ka hor baan idiin sheegay oo maahmaah baan idinkugu caddeeyey oo waxaan idin yidhi, ilmo hooyadoo tuuga tahay caana kama dhargaa. Ilmo hooyadoo tuuga tahay caana ka dhargmay. Muxuu caana ka dhargaa? Goojadii soo dhacdaba fiiq habarta ayadoo dhunta marsanaysa, ayadii baa xadaysa. Waxaad tuuganimadu sideedaba waa wax haddaad baratay aadan iska dayn karin. Gacantii dhaqdhaqaaq barata, gumudka dhaqdhaqaaqa. Gacantii qaadqaad barata, qaadqaad gacantii barata, gumudka dhaqdhaqaaqa. Wax allaala Xasan, wax allaala iyo mar allaala markii la yidhaahdo, Ilaahay baan idinkugu dhaarshay. Waa madaxweynihii u horreeyey, madaxweynihii hore ka hadlaya, waa madaxweynihii u horreeyey ee islaamtiisu diyaaradaha xukunto. Waa madaxweynihii u horreeyey oo Soomaaliya lagu arko oo islaamtiisu ay haddii Alla kuu rooyahay shidaalka waddanka xukunto oo shidaalka Xamar u xiran yahay. Waa madaxweynihii u horreeyey ee caruurtiisa iyo gabadhiisu ay wasiirka arrimaha dibadda tahay. Ninkaasa wuxuu ku leeyahay Soomaaliyaan khayr usoo wadaayo. Soomaaliya waa shirkad. Maxaa hadda ceebta maxay tahay? Awal islaamaha iyo waxa ay qabsanayaan iyo ganacsiyaday xoogeen iyo dhulka hantida la boobaya iyo dhulkii dowladda la xaraashtay iyo waxaasoo dhan waa wax macquulay ahayd, macquul. Laakiin qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta balka war hadda adugu in markab Sacuudigu soo dhiibay Oo loo soo dhiibay dad tabaalaysan oo dadka barakacayaasha ee aan guryaha lahayn loo soo dhiibay, ee qamadi iyo saliid cadday iyo boorashare yahay, oo maanta shan agaasime iyo shan waxay leedahay agaasime guud, oo waxay leedahay guddoomiye masuubooyin, oo waxay leedahay haddii Alla ku rooya ninkii xalay la magacaabay oo ahaa nafaqaynto nafaqadu maxay? Waa qamadi. Ma qamadi baa nafaqale? Ma sarreen baa nafaqale? Iimaankaa laga hela. Dadka noocaasa wey dadka dowladnimada Soomaaliya maanta aad wax ka weydiinaysaan, ama Soomaaliya laga sugayo xalka, ama kula dastuur baan furayn. Ilmaha hooyadoo tuga tahay aan kama dhinkaan. Hadda ka horna maamahdaan iga gaarsiiye. Hadda ka horna waan idinkugu amaah. Hadda ka horna waan idinkugu amaah. Xasan Sheekh waa habartii. Habar baa waxaa la yidhi 10 gus loo dhiibay, 10 gus baa la yidhi qaybi. Hadda ka horna hadda waan xasuusinaya. Habar baa waxaa la yidhi 10 gus qaybi. Saasay u qabatay. Sitirkan waa dheeriya, xagga idhi. Mid kale soo qabata, midkan oo balbalaaran yahay, xagga idhi. Mid kale soo qabata, kani girgiruu leeyahay, xagga idhi. Mid kale soo qabata, kani afku u weyn yahay, xagga idhi. Mid kale soo qabata, kani gadaal loo ballaaran yahay, xagga idhi. Markay sagaal dhigatay, sagaal markay meel dhigatay bay qajisho. Markaasay waxay daawatay dumarkii o dhan ag taagan aragtay. Markaasay tiri intay xabadii u damay soo qaaday, "Dumarow, kaasaa naga dhexeeya, kaasaa noo dhex." Xabadii xataa kamay saarin. Xasan waa kii wey, waa kaa markabka cayrsanaya. Markabkii shanta nin loo magacaabay hadda shan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid a, kii Abgaal baa ka mid a, ina Cayntaa ka mid a, kii xalay muxuu ahaa, kii xalay haddii Alla ku rooye la magacaabay baa ka mid a. Shan baa markabkaas qofaa loo dira. Cabdiraxmaan waa hore uu isaga tegey, waa hore biyoraal markuu arkay madaxweynaha inaan gooja dheerayn oo qurdudumka yarka halka laban lahaa masuuba lagu soo qaatay oo dhinaca haysto, buu yidhi, "Masuuba ima ogeeda, masuuba Alla kugu ridiy, qaado masuubadaada." Waa ka tegay, wakaa mucaaradka noqda. Cabdiraxmaan halkaa taagan masuuba baryada hoog iyo baa tuugsiga wuxuu iska xaadiriyaa. Maanta Sacuudi buu ka degay. Sacuudigaas wuxuu aaday baryo marka la soo dhiibay Sacuudi iska xaadiriyay. Waa maalmuhu lugaha duuban jiray, xalaa idin sheego. Waa maalmuhu timaha la bixi jiray. Waa maalmihii gacanta dheer lagaan jiray, gacanta dheer lagaan jiray. Shargada isii gaarsiiye barnaamij, isii gaarsiiye. Waxba runtaan u sheegaynaa, ama runtaan u sheegayna halkan waxa ka jira runtaan u sheegayna. Xasan waxaan leenahay, habartii sagaalka gus qaybisay baad, sagaal 10-ka gus habartii qaybisay baad, sagaalka halkaan dhigatay, halkana tiri dumar naga dhexeeya. Cid khayrkaa sugaysaa ma jirtee, madaxweynihii horaa tahay, xasaanadiina waa dhumisay. Ilaahay xasaanadda kaa dhumiye, orod iskaga tag meesha, ha ku ceeboobin, ha ku ceeboobin, wadda iskaga tag. Islaamaha u qadeeye, caruurtaadu waddanka adeejisay. Qof baahan oo diihaalqabeena oo aan islama geedbu ku xirnaan jiray weligay, weligay intaan bini aadan arkayay. Horta kaa war horta Abgaalow, idinkaa waxa yaqaanayo ka warqabee, ama Hawiyow, waxa xirnaan jiray maxay tahay dhibaato baahidan halkaa cirkaa haddii goojo biyaa Ilahay ka soo rido afka. Subxaan Allaahi casa wajal, subxaan Allaahi casa wajal. War waxa sula haray, war waxaan ummadda, war kisba dheera, war cuna ma dheera, war bahalkii ma dheera, war wuxuu maxaa ka siiya, maxaa ka khaldan? War wuxuu xagee ku xirnaan jiray? Ma geed buu ku xirnaan jiray? See wax ka yihi? Baahida uu qabo, diihaalka uu qabo, waxaa kaaga daran tiimka uu ka mid yahay ama haddii Alla ku yahay uu markaas tiimkiisu waa ka daran yahay. Dad wada gaajo qaba, hoog iyo ba, maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan dhuunta marina, carabka intaa dheer leeg, afkaa dhulka u yaalla, carabkaa banaanka u yaalla. Waxaa arki jiray bahal shaxayd la yaalla, shaxayd ama nibiri saa u taqaanaan, oo markuu badda dhex marayo meelaha muujida biyo sare u ritid reer naga daayo wicitaanka. Shuxaydkaasi calooshu banaanka dhigtaa, markaasaa dugaaga iyo shimbiraha iyo bahalada hawada mara iyo waxaasoo dhan waxay u yimaadaan calooshiisa inay wax ka cunaan. Hal maruu markay soo wada xumaan oo isugu yimaadaan buu calooshoo dhan liqaa dig wixii dul saarnaayo quud kusoo raadsaday oo dhan ba dig dhahaa oo gudaha u galo. Xasan marka waa kaas wey, ma dhergayo. Islaanta waa oo haddii Alla kuu rooyo gabadhu waa ka daranta, oo dad wada dugaaga oo waxba deeqayn oo haraadan oo markay kaa soo horbaxaan qaxaanqax saa u gubanaya oo maxaan cunaa. Waxaa wax kasta iga daran, wax kasta marxuumkii.
Hadda ninka la magacaabay, haddii la yidhi ilaalinta baa layidhi, ilaalinta maxay ahayd? Quudinta. Midka hadda la magacaabay, ma caawa la magacaabay quudin markabka buu asagu waardiye ka yahay, waardiye waa ilaalinta quudinta, waa waxba waa ina cayntee. Waxaa laga magacaabay xafiiska muxuu ahaa marxuumka. Xataa waxaas la kala roganayo iyo waxaa la kala xaabsanayo iyo digirtaa laysku haysto iyo qamadiga laysku haysto iyo haddii la kuraysanay cadida laysku haysto iyo hoog iyo baa iyo waxaa digir isku caydsanaysa, xataa dhihi mayo war qof ii dhexgasha, qof ii dhexgasha reerkayga, xataa dhihi mayo. Kuwa Hawiyo la magacaabayo shaabadiisa lagu magacaabayo, Maha Salaad iyo ina Macalin Fiqibaa shaabadii haysta, halkaas ugu jidha. Asagoo xafiis ma tago, geeridii nabiga ma oga, alihiisa Allah waxa la isku caydsanaya ma oga, waxa kale ma oga. Gaariga shidaalka waxaa ugu shuba markuu shidaal u baahdo. Wallahi baan idiin sheegay, marxuum shidaal hadduu u baahdo wuxuu wacayaa ina Macalin Fiqi. Shidaalkiibaa xaafadda ka go'ay, gaaskiibaa gurigeyga ka go'aad maqlaysa, markaasuu usoo dirayaa gaariga gaaska. Xataa akoonkiisa wax kuma dhaco, akoonkiisa xataa adeeg kuma dhaco. Ina Macalin Fiqi maku dhaco. Maalin lagu arkaysa ina Macalin Fiqi soo qorayo wasaaradda arrimaha gudaha lagu soo qorayo ra-iisul wasaaraha oo la afuray, ra-iisul wasaare Axmed Macalin Fiqi oo la afuray shacabka Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii alla ku rooyahay iyo ina Macalin Fiqi baa shaabadihii xataa inta koobiyeysteen hal xab xataa isku aaminaan, isma aaminaan labadooda. Waa laba naabadgeliye oo midna sacad midna cayr yahay, isma aaminaan. Midba koobi buu qaatay, midna waa kala koobiyeystay, halka shaabadaa la koobiyeystay, midna dhinac wata, midna dhinac wata, mid kasta goonigiisu qofku magacaabayo dhuuq dhub intaas oo qof aan idiin sheegayo xafiiskiisa laga soo magacaabaya. Hal qof oo reer yaa naga qabsada dadkan. Hadda ka horna waa idiin sheeg, hadda ka horna waa idiin sheeg. Waxaan idhi hal wiil, hal wiil buu weligii shaqo geeyey. Ina Macalin Fiqi baa shaqadii ka caysay oo uu geeyey migrationka. Wax reerkiisa waxaa ka jooga meesha Cabdiraxmaan Mustafa, wiil yaroo la yidhaahdo oo asaga xoghayn u ah, oo xoghayn kale maaha. Muxuu xog hayaa? Xog kan xog ma haya marxuumkii, muxuu xog hayaa? Gurigiis ka seexdaayo, xoghayn ahaan buu ku qaataa mushaar. Ilaa xoghayn waxaa la yidhahdaa qof shaqaynaya markaad la shaqaynaysa xog haysaay. Qof aan waxba ogeyn markaad la shaqaynaysid ma xog baad haysa? Waa maya. Cabdiraxmaan Mustafa haasaa meeshiisa ku cunay oo mushaar ku qaato, ra-iisul wasaaraha xoghayntiisa mushaar ku qaata. Bal waxaad fiirisaa inta xafiiskiisa ka shaqaysa, fiir. Waxaa geystay Mahad Salaad baa geystay. Hadday afhayeen tahay, hadday cameraman tahay, hadday xoghayo tahay, hadday bahalki tahay, wuxuuba waa nimanka Hawiyow. Qof ma geysan kara asagu qof. Waxaa markhaantida kugu filan xalay intii la magacaabay quudi markabka ilaalintiisa iyo quudintiisa iyo xataa xamaaligii markabka xafiiska laga magacaabay, qofna kuma lahaaso. Allihiisa Allah. War waxaan magacii ra-iisul wasaare ku xaar, waa ku xaar. Mayumbe, mayumbe, intaas cagudha, intaas dhegdheeg leegihiin. Ilaahu yaa yidhahda Ayuub iyo Puntland iyo soocay iyo qof daara oo jawaab. Waa la noolaanayaa, waa la dhimanayaa, maya, waa la gurguuranayaa buu ku leeyahy. Aragaa nactar, aragaa nactar, weligii mid lamida maali. Wax maxaa laga abuuro? Wuxuu seeya, wuxuu seeya. Wax miyaa la habeenkii uleeyaa? Markaa habeenkii miyay uleeyaa? Qof bini aadan in haddaad wax u sheegtid oo wax u sheegtid oo wax u sheegtid, intuu yaro dhiga warhaa sida iga dhaa, sida ii dhaam. Wuxuu waa niman, waxaan waa rag, waa rag caadi wala gaangistara ah. Hadduu dhaho waryaaya, qof weyn baan ahay oo reeraha tirsanaye, sida ii dhaama, wallaahi oo bilaahi tallahi kuma tacdiyaya, waa siinaya wuxuu rabo. Maxaa u baahantay dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la muxuu ahaa, Maha Salaad Kawaanle iyo ina Macalin Fiq, labada waa aqaana, waa rag gaangista reeb. Hadduu dhaho waryaa sida ii dhaama oo sharafteeda sida u dhaama oo reer ma tirsanaye, meesha wax ii geeya oo wax in la qurdaabo, wallaahi bilaahi tallaahi diidi mayaano, cayrin mayaano, bahalkeen mayaano. Inta u yara war gacanta saxankay gacanta u gelinayaan, war gasho gacanta cun bay dhahayaan. Ee waa qofkaad aragto la soo taagan siyaasadda waxaa u soo golay anugu inaan janno ku galo. Janno? War maxaa janno gashaa? Iimaanka Allah kaa qaaday. Ma cadaabtaa janno laga aada? Cadaab baad u timide. Xasan Sheekh Maxamed nin la jooga waana cadaabta jooga wey. Cadaabta baa daaqada ka saaranta kasaa janna aadaya. Tuuggii aduu ku dhex maraya oo sharmuutada ku dhex maraysa oo kii dadka dhacaya aduu ku dhex maraya oo khansiirkii ummadda halaagaya aduu ku dhex maraya oo al-Shabaabka adaa ku dhex marinaya oo saxiixaagii baa lagu geynaya oo saxiixaaga ummadda lagu dhibaataynaya. Haddana waxaa leeyahay jannadaan ku gelaya anugu, jannada Janno Alla kuma tuso. Ma doqon baa janno gasha? Haddaana kuu sheegayo, wallahi janno urin mayse oo bilahi urin mayse. Nin raga Ilahay jannada u samaystay, nin raga oo damiir la Ilaahay jannada u samaystay. Ilaahay nacas janno ma geliyo, nacas janno Ilaahay ma geliyo. Doqontii Nabi Muuse habaaraan, doqontii Nabi Muuse habaaray baa tahay. Halkaasaa umayuumaysan tahay. Meeshaan hadda lagu kala tegi, dastuurna ma jiro. Xasan madaxweynihii horaa la yidhaahda. Saa u mayuumbaysan tahay baa wallaahi bilaahi tallaahi magac xumadaas iyo marxuumnimadaas iyo haddii Alla kureeya bahdilkaas iyo hoogya ba'a waxaa ku sugaysa. Wixii ummad saxiixaaga lagu dulmiyey qayb baad ka tahay, qayb baad ka noqonaysa. Waxa dad masuubooyinka iyo maalooyinka iyo dadka barakacyaasha la dhacayo saxiixaaga lagu dhacaya, mana diidi kadhib. Marxuum baa tahay, ma diidaysan, taadaa lagu dhacaya. Adiguna maxaad noqonaysaa? Adoo adduunkan dulmana ku ah baad aakhirana wallahi cadaabta la gelaysaa, qayb baad ka noqonaysaa kuwa tuugadaaya wax dhacaya ilaa saxiixaaga ku dhacaane. Waxaa tahay ninkaas nin rag u ahaa, ninkii yidhi gacantayda yaa oodkaca ku cunay, gacantayda yaa oodkac ku cunoo kale. Gacantaada lagu cunayaa wax kasta. Geeridii nabiga ma ogin. Jannaa raadinaysa, janno wallahi geli maysi, janno geli maysi. Sababtoo ah nin munaafiq saaxiibkii yahay oo munaafiq la jooga oo munaafiq aaminay oo Allihii samaystay aamini waaye, jannuu gelaya? Geli mayso. Oo weliba doqon ah oo aan nin rag ahayn oo ninnimadiisa leh. War janno geli mayside, kolba cadaabta wada gelaysaan, cadaabta meel fiican ka gal. Anaa hadda ku sheegay Xamse, Xamse fariinteeda in la gaarsiiye. War u sheergareeyo fariinteeda Xamse gaarsiiye. War Xamsow, wallaahi anaa kugu dhaaranaya, maanta janno geli maysid. Cadaab baa ku sugaye oo cadaab Xasan meesha ka galaa weliba ka gelaysaaye oo jahanabaa dalaq dhahaysaa. Xasan iyo carruurtiisa meesha galaan baa gelaysaaye. Fadlan cadaabka qol weyn oon ka bahalkiiso, ka bukugarayso, sababtoo ah Xasan waxa u dhacaya saxiixaagii ku dhacaya, awooddaadii gacantaa u gelis, dadkaa lagu dulminaya. Okay, xayee ka gelaysaa aakhiro? Ilaahay makaa yeelaya aakhiro? Doqon baan ahaa, Ilahay waxba ma ogeyn makaa yeelaya? Ilahay wuxuu ku oranayaa qur-aankan wax kugu sheegna, nabigan wax kugu soo dhiibin, risaala kugu soo dhiibin, doqonnimadu waa ceeb baan ku niri, doqonnimaha samayn baa Ilahay ku niri buu ku leeyahy. Ilahay wuxuu ku leeyahay ummadda yaan gacantaada lagu dulmin baa Ilahay ku yiri, qur-aankan wax kugu sheeg. Intaa haddaad wax ku qaadan weyday, Ilaahay wuxuu ku dhahayaa oo markhaanti kaga dhigaya habeen iyo maalin Ayuub baa kula hadli jiray, Ayuub baa kula hadli jiray oo runta kuu sheegi jiray oo weliba caa'iladaada Ilahay maka yeeshay buu ku dhahaya Ayuub. Maxaa u qaadan weyday? Ilahay ku dhahaya. Marka intaa iga gaarsiiya, wallaahi ilaa aad nin noqotid kaa xarimayo. Marxuum liita oo dhintay oo gacantiisa lagu shaqaysanayo oo baaba ah oo saa u mayuumbaysan oo cagtu intaa dheer laag tahay, intaa dheer laag tahay, oo calluuqaysan oo allihii alle yahay oo baaba ah, aakhirana Xasan meeshuu cadaab ka galo baa ka gelaysaa. Saxor ma tiid, nin xora baa ama Ilaahay janneeya ama meel fiican geeyaan. Ninkaas aad ku nin baa ku sidkanta, nin baa ku sidkanta, ninka kugu shaqaysanaya kaasaa aakhirana kugu kaxaysanaya cadaab. Isagoo adduunka ciil ma qabo, islaantiisu kashbacday, naagtiisa kala kashbacday, tiisa kala kashbacday, carruurtiisu kashbace, bahalkiisu kashbace, tiimkiisu kashbace, wax kasta dhace. Aakhirana ugu talagalay Xasan cadaabta gala waa ugu talagalay. Adigu bal maxaa gelaysa? Adduunkiina waa ku dulmaanta, adduunkiina marxuum baad ku noqotay, aakhirana Xasan maciisaad. Mar haddaad cadaab waa galaysaa, cadaab haddaad galaysid, cadaab waxaad gashaa. Wallaahi baadan siyaasadda janno ku galayn, anaa kuu sheegaye. Hadalka waxaa iga keenay caawa siyaasadda jannaha ku galaya iga keentay. Haddaad cadaab galaysid, cadaab waxaad gashaa aad ku talagashay oo aad og tahay Ilahay wuxuu kugu cadaabi ama wax dhac oo wax cun haddii kale meesha iskaga cad balaaya kuwa madluumaysayo, madluun yahu madluunka kale jirino cagaha dheerlo guriska weligii ninka doqonsan maayo. Waa Xasan, waa ninka keliya doqon korsaday, doqon ninka keliya korsaday wey. Intaa fariintaas isaga tagay. Fariinta kale aan faraya waxa weeye reer Puntland waxaan faraya Xasanka markabka Sacuudiga soo dhiibay qamadigu saaran tahay, shanta nin oo magacaaba isku haysta ee qamadiga xaaladdu ka gashay, xaalku inuu xumaaday. Midda kaloo World Bankigi lacagtii goostay oo beesha caalamka soo istaagtay oo maalmihii timaha lala bixi jiray oo gacmaha la duman jiray, lugta la jiray qaadan jiray baa la gaaray oo kala orodka kala gaaray, kala orodka xaalku waa xun. Waxaa garanaysaa markabkaas inta qof loo magacaabay, midka ilaaliyaha, midka gargaarka, midka quudinta, midka qamadiga, midka urursanaya, midka xaraynaya, midka waardeynaya, inta waxaa la magacaaba waana isku reer, hal ninoo calcada marka, hal ninoo calcada. Marka madax kaas weeye Xasanku. Reer Puntland waxaan leeyahay, shalay waxaad ogeydeen Garoowe oo aanu mahad celinayo banaanbixii ka dhacay, siday usoo dhoweeyeen reer Puntland afkaarta dowladooda.
Siday u taageereen waxaa uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaaladaba, siday uga shaqeeyeen, dadka usoo bannaan baxeen, afkaartooda u dhiibteen, u dhaheen dowladda Puntland baa naga nocogunta, Xamarna wax naga yaalaa ma jiraan, fariisa mina. Reer Puntland waxaan leeyahay good. Reer Garowe, reer Garowe, reer Garowe, Puntland, reer Garowe good baan leeyahay. Waxaan leeyahay magaalooyinka kale